War waxaan ku dhahay tikidkiisa koobi ha looga dhigo, Xabiiba xaqa u istaagto ama Maxamed go home hala siiyo, dhalinyaro waa ha baxo, waa diideen. Hadda bini-aadan wejigay weligay kama lihi weji, laakiin cunikay.
Waa idin salaam Soomaali Maxamed. Salaan kadib, videoga like saar. Waa Maxamed Buskud. Muuqaalka inaa ku fogaado ma rabo, hal iyo labaan rabaa, meelaan u cararayaa. Ayaantaa mashquulka iska batay, guriga xataa kama gaaro. Ninkii Canadian boy ahaa oo ugu dambayn go'aan cad qaatay oo dowladda ay la wareegtay, hoteelku deganaan laga saaray, meel khaas u ah dowladda ay dejisay, sharciyadiisii wixiisan ileen travel documentiga ku baxay u dhammaynaysa, asagana toos dacwad u bilaabay. Sheeke abo abo iyo Soomaali Soomaali iyo qaraabo qaraabo iyo habaryar habaryar wuu ka baxay.
Adigaba 5 sanaan ku jiraa badnahaysaaye, walaalaha inta usoo wada.
Warda iska dhaafaa ku dhahay, walaaleyga sharciyaashooda ma hayo maano.
Kii dhala leenka ku jiro, guriga leenka ku jiro.
Haa.
Adiga guriga hadlay marka.
Guri maa hadle, maxaa waay anigu la.
Horta ninka sidaan u malaynay maahano, waa nin aad u wanaagsan oo aad u caqli badan. Waxaan islahaa markuu meesha tago horuu ka dacweynayaa, dadkii oo dhan beertuu gelinayaa. Wuxuu qaatay waanadii dadkii badan oo caawiyey ee Soomaali ah ay dhaheen habaryartaa iyo familkeeda maadaama xumaan xumaan laguma guday, maadaama idin xumeeyeen, ha ku dayanna, waxaa lahay ka leexo, hana dacweyn. Sidii buu qaatay. Wuxuu isku dayey in wax walba ay xaliyaan, habaryarta dowladdaaba dhinac uga dhigan, inuu asagana uu dhinaciisa.
Oo ani walaaleyga mas-uul, fiiri, walaaleyga hadda diidoosi xataa mas-uul inaan ka noqdo adhowsiin.
Ma ka noqon kartid, 20 sanaa jirta.
Okay.
Ma ka noqon.
Okay, Xabiibo Cabdi, Xabiibo Cabdi see mas-uul ugu noqonaya naag 40 sano jirta iyo reerkeeda iyo reer naag 40 sano?
Yani waa waan buu la yimid calaa xaal sheeka Soomaaliyeed. Habaryartii uu ka dhaadhiciyey oo dadna loo diray in hooyadiis iyo ciddiisa ay Nairobi geyso, safaaradda Canada ay geyso, baasaboorradooda waxooda koobiga ayadaa haysay u dirto. Familkayga haddii la ii keeno la ii soo daayo yiri, hooyada iyo walaalahay. Habaryarti ma haysta aniga. Habaryartii way diido, waddanka way ka carartay. Marka ninkii waa waan iyo odayaashii dadkii u dhexeeyey oo dhanna taleefonaday ka dansadeen. Wuxuu yidhi marka anuu Canada joogo waa waan dambe ma rabo. Wuxuu ku xarooday dowladda Kenya, dowladdaa la wareegtay, laanta socdaalkaa la wareegtay. Hoteelkii uu deganaa Soomaalida ay dejiyeen waa laga kaxeeyey, meel khaasaa la dejiyey, baasaboorkiisa loo sameynaya, travel documentii ku baxay. Habaryartii iyo wixii oo dhan, familkeeda, ciddii oo dhan maxkamad buu la korayaa. Hooyadiis iyo walaalihiisana dowladdaa ballan ka qaaday meel walbay joogaan.
Aan wada sheekaysanay, wuxuu yiri dantaada raac, gadaal ha soo fiirin, idinka ma nila noolaan karin. Maanta dhan dadka dhan oo adduunyada dhanaas soo dhex furteen. War waxaan ku dhahay tikidkiisa koobi ha looga dhigo, Xabiiba xaqa u istaagto ama Maxamed go home hala siiyo, dhalinyaro waa ha baxo, waa diideen.
Dowladda Soomaaliya inay la xiriiri doonto dowladda Canada, ay keeni doonaan waddanka. Arrinta waa isku dhammaatay. Soomaali Soomaali iyo habaryar habaryar iyo qaraabo iyo abtiyaa la hadlay iyo hebelaa la hadlay, waa dhammaatay. Dad badan oo luuqa usoo galaya oo caawinaya dadka u dhexeeyey wuu booday. Kolley Deef waa booday uu dhahay. Anigu mar horan u sheegay, waxaan dhahay niyow, dadkii mustaqbalkiina baabi'iyey waa waan iyo habaryar iyo walaal walaal ka bax, sharciga la tiigso. Sharciguna la tiigsanayaa. Hadduuna kiiska caddaaday. Markaas labada dhinacba it's over, game over. Waxay dowladda ballan qaaday habaryartii baasaboorka ay ka kansalayso ayada iyo familkeeda, wixii oo dhanna xabsi ay ku gurayso. Xabsiga markay dhammaystaanna loo tarxiili doono Soomaaliya. Maxamed hooyadiis iyo walaalihiisana sankaas ayadoo baryo ahayn sanka lasoo durayo la keeni doono. Dowladda Soomaaliya la xiriireynaa, ayadaa keenaysa bay dheheen, ayadaan kala xisaabtamaynaa inay keento Nairobi ilaa safaaradaheena sidaanu ku keenayna. Marka well done aan leenahay Maxamed, wax wanaagsanaa samaysa. I love you, my brother. Horay u soco. Dee xaqaa u leedahay, wixii xaqaaga dhacso. Ha magdhow ayd leedahay. Xataa Soomaalidii u kacday say wallaahi GoFundMe loo furayaa habaryartii, hooyadii iyo fami, hooyadii asaga iyo lagu caawiyo. Looyaraa loo baahan yahay, lacagaa loo baahan yahay. GoFundMe loo qabtay. Maxamed asaga mar dhow taajiri doono. GoFundMe hadday say wallaahi ku kacdo, waxaan oo Soomaalida $1000 iyo $5,000 ma ah, malaayiina lagu aruurinayaa. Marka well done. Ki hata koy dhaan raxbin, sheekadu hadday bilowdahay. Habaryaray ama cararoo Dubay aad ama joog waddanka, you will come here. Ha Jowhar aad ka biicabay adigana. Bye bye. Gaarigaa ii yimid, way soo socotaa. My sister, yeah, she's driving. Magaalada u soconaa. She's here. Marka leexanaya soo gal. Come here. Yeah, she's here.
Wada sheekaysanay, wuxuu yiri dantaada raac, gadaalna ha soo fiirin. Idinka ma nila noolaan karin maanta o dhan, dadka dhan oo adduunyada dhanaas soo dhex furteen. Wara waxaan ku dhahay tikidkiisa koobi ha looga dhigo, Xabiiba xaqa u istaagto ama Maxamed gohom hala siiyo, dhalinyaro waa ha baxo. Waa diideen. Hadda bini-aadan wejigay weligay kama lihi weji, laakiin cununkayga intuu maqnaa iyo intuu joogo iyo faadkuu maray, at least aan heer Cabdi waa ka baxa. Haddaa sheeka buuq buuq hadda waa jiifi, waa hurdaay. Maxamuud maalinta diyaaradda aan koraay waa ii jeeday, awood Ilaaha leh, weynaaw marna yaraaw, saas Allah ii qoray. Ninkaa maskiin waay, ilmo kasta hooyo heer wuxuu gaaray oo idhaho hooyo adiga saa walaalaha u xishmaysa, ani marna ii xishmeynaysa miya? Haddaa la hadlo kakakakako, ana xisaab iyo kaalmo iyo wax lay sameynaa oo lagu sheegaraa ani marabi. Maxamuud habeen waayo heeraa leedahay, ani beemanii sheegaa, wallaahi oo bilaa oo tala Ilaahay abuurta asaa ilaah. Salaada maasha Allah, soonka maasha Allah, samooyinka maasha Allah, Ilaahaan tala saartay. Ininkana maanta dhanaan ku dheh ninkaas maskiinka meesha soo fadhiisay oo dareenkiisa oo cunuga ilmaha si saa loo cunug cunug le waa wiil wiil waa gabar gabar waa. Ani ilmahayga ma shuuteen waay, walaashaa waay, aabaha waa dhintay, iska fadhiiso, inta uga bax, inta uga bax, inta uga bax, kas imaaya. Maanta aniga iyo ininka anarta dad markii ii dhinaceeda aabunaas uu ii feeraa oo ii jugdhawaay, wax aan ka hadlay aan ogeyn waa cafiyey, waa iisoo noqda habeen kasta. Hadda aragtidiis waa ka naxee. Ani dhimashada wallaahi oo bilaa tala caawa tila soo bax diyaar ah, laakiin cunugaan miskiinka ah intay bulshada iyo shayaadiinta iyo kulli inay kacdaan ku dheh, inay shaydaanka iyo jini iyo waxa aaminsantihiinba marba qof inuu galo dhahaa sida hadda u hadla u hadla, cunugaas miskiin waa, cunugaas saa laga galay, cunugaas cununkayga cunug ka fiican ma leh. Laakiin walaalayaalo muslim haddaad tihiin, baasaboor reer baadiyi, reer magaal, idinka reer baadiyaha ku jirtay, reer Cabdi reer magaal matiin, aan iga seexo ilmo marabi. Haddii aan cununkayga la qalaa xataa, wallahi kuwaan haddaa meel la istaaji la qalaa ma usoo kacaya, hala qalo irdaa toos u xirnaan, laakiin qatira horti laga kicina waxaa la sheegaa maba leela imaan karaan. Haddaa rabtiin gaal inaa u dacwoodo oo inaa haddaan gaal u dacwoodina, wallaahi oo bilah tallah ma dhahaa tambaan ku dhah. Xataa taleefonkaan iisoo diraysa waxaan dhahaa fiilada lugta ujeedaa waa ka hoose wuxuu iga qabo, wax kale ma dhahay. Qof kasta diis waa yaqaanaa. Muslim haddaad tihiin, shanteeda waqti waa haystaa, diinaan rabi waa kula jooga Kenya, wax diin baraamahe naaga iyo ilmo markaa guursateena naagihin ilmihin heeraa gaarsiiseen, waxaa barowseen diin iyo adduunyo, laakiin ani waa bari weyseen. Aabahii idhala iyo ani asagaa iga keesta, ani inuu raali ahoo idhaho asaa iga keesta aabahe. Marka aan iga seexdo, heere Cabdi ma ihi, rasuulka ummadiisa ah ma dhahay, Alla ummadiisa ahay. Adigana maxaa la dhahaa, Maxamedna hala saaro.
Adigaba shantadan ku jira abad hoysaaye walaalaha inta usoo wada.
Wardha iska dhaafaa ku dhahay, walaaleyga sharciyaashooda ma hayo maano.
Kii dhala leenka ku jiro, guriga leenka ku jiro.
Haa.
Adiga guriga hadlay marka.
Guri maa u hadlay, maxaa waaye? Ani guriga se ugu hadli waa guriga uma hadliyo. Ilmahaas haddaa u hadli maxay ka dhigan tahay micnaha inaa guriga u hadlaa?
Banaanka ku joogaa, sharcigana kuma qorna, naagtana uma qorna, ilmahana uma qorna, ka leexda.
Haa.
Alis alla halkaasuu taagay, okay.
Guriga ilmihiis ani walaaleyga maha miya?
Haddii walaalaha yihiin, adiga maa dhashaa lagu dhahaa, adiga maa dhashaa lagu dhahaa.
Maxay u haystaa ilmaha? Ilmaha aabahooda jooga, hooyadooda joogta, hadday habartooda ay waxaa dhan habarta toora meesha ka ah, hadday tiraahdo waa baxa, waa soo baxe.
Okay.
Ilmahooda waa soo wadane.
Oo ani walaaleyga mas-uul fiiri, walaaleyga hadda diidoosi xataa mas-uul inaa ka noqdo adhowsiin.
Ma ka noqon kartid, 20 sanaa jirtaa.
Okay.
Ma ka noqon.
Okay, Xabiibe Cabdi see mas-uul ugu noqonaya naag 40 sano jirta iyo reerkeeda iyo reerka reer naag 40 sano jirto, naag 40 sano jirto iyo reerkeeda see Xabiibe Cabdi mas-uul ugu noqon kartaa? Taas ii sheegay idinkana.
War Xabiibe Cabdi lagaa raaciya, aamus waryaa, aamus waryaa, ka bax meesha, dukumentigaaga doono.
Dukumenti ani maribi, walaaleyga dukumenti sharciyadooda haddaysan ku Ma doonanaya idin dhahay, warkeygu cadi anigi.
War doono. Shaqo orod waayar qabso, dacwo Xabiibe Cabdi koortikeen maxkamad keen.
Abti, codkan yaa waay qof kula hadlaya? Muud ka soo bax.
Gabarta xalay hadlaysa nada nada midii dhahayn maaragtay.
Hee.
Hooyadeed waaye.
Xabiibi Cabdi lagaa raac naagta ku dhaysa waay.
Ii sug marka. Codadka kale daar. Walaalahayga mataqaanaa nolol xumo inaysan ku dhicin anoo kale aa usoo baxay, gadaal ma fiiri karin, ma fahanta Xasan?
Nacam.
Hooyaday way barya, way soo wacay, waxay leedahay waan ku baryaa ii soo laabo. U laabi karin. Ma u laabi karin ilaan hooyadii mustaqbala ula rabaa, walaalahayga mustaqbala ula rabaa, inay mataqaanaa meel fiican ee tagaan rabaa, ma fahamta? Hooyadeeda sidaa ku xalin jira ba anaa xalin jira, ma fahamta? Laakiin anoo hooyaday u baahan, anoo hooyaday u baahan, walaalahey u baahan, haddana ma u laabi karin, ma fahmino? Xamara mataqaanaa laamiyada iska jiifanaya derbiyada. Hooyaday way waaleen. Fiiri, number ma lahan Xasan, number ma lahan, number oo maanta laga wici karo, qof weyn waaye, ma fahmi? Number laga wici karo ma lahan, cid soo waceyso oo ehel ah oo qaraabe ah ma lahan. Waa aragta hooyadii cid uma soo harin maanta, wixii dhan Xabiib Cabdi u wada carareen, ma fahanti? Hooyadii maanta wax qof u soo haray ma lahan. Oo ani bisa u soo haray, ani bisa u dagaalamo, tol lahayn, qabiil lahayn, dad lahayn, ma fahmi? Awood qabiilaa lii sheegana waa awood dadaa lii sheegana waa, laakiin waa iska dhicina intaa iska dhici karo.
Abku aad iyo aad, aad iyo aad, wax kasta oo ujeedin.
Si fiican.
Muudgal.
Hooyadii waxaa jirta
Waa la maqlaaye
markaas Kanada ku nooleen, waxaa jirta hooyadii waay oo mataqaanaa waxaa jirta mar inay mental hospital ay gashay, isbitaal oo xanuun inay gasho, ma fahanti? Isbitaal xanuun inay gashaa jirto aa jirta. Marka Xabiib Cabdi waxay samaysay ilmaha kaloo walaalahayga dhan eedaa haysata, ma fahanti? Ma fahmaysiin? Anigana waxaa lii dhiibay mid kaloo mataqaanaa hooyadii lashay oo waddanka joogo. Markaas 8 sanaa jira, waa yaraa, moogtahay? Walaalahaygaa u baahanahay, laakiin guriga iga cusriyeynay, ma fahanti? Waxay iga cusriyeynay gurigeeda, maadaama eeda ay aaminsan tahay ani dartii aabbeed inuu aabbeeda inuu u dhintay, ma fahanti? Waxay leedahay cunugaas madaxiisu aabbe oo aabihiis aabbeyga u dhintay, qomay waa lagu leeyahay saaxib. Gurigii ma jiifanayo. Ani waa yaraa da'daas, walaalahayga waa u baahnaa, ma fahantay? Waa walaala jeclaay, ma fahmi? Mid kaloo waxaa ahay oo mataqaanaa abtini ma dhahayiye oo hooyadii dhasha ay ahayo. Inta Xamar inta aan ku noolaan hooyadii way soo wici Xamar intaa joogo, waxay leedahay hooy isoo laa, waa ku baryaa, ma fahmi? Waxay leedahay hooy isoo laabo, ma fahmi? Hooy waa ku baryaa, isoo laabo. Dadkan Ilaaha ku dacweynaynaa, anaka adduun marabna bis waaye, aakhiraa mataqaanaa, aakhiraa boos fiican ka diyaarsanaynaa. Hooyadii adduun dhan way ka quusatay, ma fahanti? Waqtigii inta imaanaysay waxay jirtay ugu yaraan waxay jirtay 25.